Wa ashhadu laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah. Waxaan leeyahay munaafiqyadii duurka ku jiray oo kufriyey, gaaladii qaabidsaneed in la laayo ayaa hadda waxaa keentay Ilaahay iyo bahaahinkii duurka daaqay inay haddii ay laayaan ayagooda gaala ahay oo muslimiinta dhiiggooda jiinay ayay waxay ku darsadeen bahaahinkii jaqdan daaqay ayay ku darsadeen muslimiintii ayay ku darsadeen. Hal allaala hashii bahaahimoo tubta ku soo dhacdaa oo maagto amba ceel u aroor ee meel walo ilahoo biyo jiraan ku qoo hashii maagtaa qaraxa la kaca tubayayay miinayna cabsi awgeed iyo qananiso awgeed ayay tubtii la qaadi lahay keliyahay dhirsadaan. Haddayna cabsoonayn tubaha Ilaahay oo bahaahinku ku socda ma dhaafaano, ha loogu hortage. Intaas cabsiyay ku gaareen. Waxaana leynahay oon Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna uga mahad celinaynaa inay meel allaale meeshay joogaan aan uga daba tegay. Hadda meesha aan joognaa oo bahaayinkaas aan ugu tagnay waa bannaanka Al Axmed. Haddii eega kuuroo yahay dacda ceelkaa ay bannaanka suke ka taalla qaybkii lalahay 5 daqiiqee u jirtaa hadda meesha dhammoo hadda joognaa. Ceelkana hadda waa kasoo kor baxnay, hashaa cunugii ugu tagnay. Cunugiaan hadda haddii ilaa maqaadana tahay aan ina qabana aan ina qabana gelgelaynaa bahaahimaayo ka kor hoynaay insha Allahu tacaala. Sidaasaan marka aan Ilaahay lagu guulay. Billahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaani raxiim. Bahaayinkii iyo bahaayikii wixii nafleeyahay oo haddii lakuu rooy carrada ku noolaay inay jidka dhexdiisa tubaha isgoysyada ay u gelinayaan qarax asiiba ayaan aragnaa. Waa dhidhow yihiin dadka islaam oo haddii lakuu roo yahay aantaan daba joogo. Waxaan ka codsanaynaa inuu raadkooda waa dhow yihiin oo ku qoto oo soo qabto insha Allahu. Intaasaan isaga midnahay. Annaguna hadda waa aragnaa gaaladii waxa waaye muslim dadka islaamka u badankeeda ina ka duwnoodo oo haddii lakuu qur-aanka dabagedisan haysatay. Waa ka daba tegaynaa insha Allahu. Haddaana tub kastay isaan wax u gashaan inaan ka bixinaa laka isku dayaynaa. Annaguna waa dabagelaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bahaayinkii carradii joogay nafleydii inay gumaadayaan arka ay gelinayaan aan aragnaa. Waa dhow yihiin, waa dhow yihiin, aan laga hirin. Ceelka Cali Axmed qarkiisa hadda joognaa, xarkii dhiidha ee ninkii yaqaanaa yaqaanay 20 30 daqiiqo, 25 daqiiqo ma socda beledkii halkaas aan ku sugannahay. Inaan hadda horaan
Waan laaynaynaa, waana ciribtiraynaa, waana laaynaynaa. Diinna ma haystaan, waana gaalo, gaala dhashay.
Horaan Ilaahay nugu Ilaahay.
Haddaana u jeednaa meesha la
Waxaa dhibaatadaas u geystay bahayinku iyo carrada saddex ruux waaye, saddex nin, saddex nin. Ayna ka digtoonown iska qabanno, ayna dabkaas ayna loo soo qaadin qaal ballanqay ballansannahay. Marka wax lama ogyahay ma jiraan, sidaasaan wax ula kulannay. Wabilaahi tawfiiq.
Meel allaale meeshaan joognane waxaan ka codsanaynaa inana jiifin, muslimiinta ha ogaato oo habeen macawiisley inana jiifin oo meel allaala meeshii ay maaragtaa furuna amba laga cabsoo lahay aan ku jirno aba iyo maalin aan dhalatiidi haynaa. Dadkana waxaa waaye waxay la tahay inaan maaragtaa xoolahan iyo dunyadaan aan la jiifin, xoolo kayna iyo dunyatayna war kama hayno.
Ayagaan usoo
Ayukaa usoo dantaynay. Waxa insha Allahu tacaala waana ka guulaysan doonaa nimanka haddii eebba kuuroo yahay boqorkuri ta fadhiista leh. Haddii ilaa maqaadaana tahay garaafada dadka garaafayna oo meelahay badarka ka cunaan leh, anigu ku daya ma hayno, furuna uga soo bixi ma hayno. Habeen iyo maalinaan saas u dhalateedaynaa. Waxay sheegan ha sheega, fariin u qama mayna. Muslimiinta Ilaahay kor ha u dhigo, gaaladana Allaha jabiyo. Waxaan ka haysana male, dhulkaynu u fakanaa, maatadaynu u fakanaa, miristaynu u fakanaa. Ilaahay baa igugu dhaashay, Ilaahay baa igugu dhaashay, Ilaahay baa igugu dhaashay. Bahaayinkaas arka, cunuga ka kordhilaa arka. Bal nimayahow, islaamahow, meel alaale meeshaa joogtiin yaana kala hirin.
Oo gaalaas laga
Muslimkii bahaayinkii taas ugu soo rar qaateen tooslimaa ka fakani.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto.
Kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank